Cid kastoo isku dayda in Somaliland ku soo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto, inaanu guryahooda ugu tegi doono haddii aan la yidhaahdo. Somaliland waxay u diyaar tahay inay qarankeeda difaacdo. Gardarro kaga timaado dalka dibaddiisa, ciidamada qarankaa ka jawaabaya.
Somaliland. Ciidamada qalabka sida waa tiir dhexaadka jiritaanka ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u taagan yihiin mar kasta iyo goob kasta gudashada waajibaadkooda qaran ee dastuurku u igmaday, habeen iyo maalin, mar kasta iyo goob kasta joogaan. Dhammaan ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland shuruucda qaranku waxay siiyeen dhowrsanaan, waxaana ka mamnuuca in arrimaha ciidamada kala duwan ay siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshadu ay farageliyaan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isku raacay in xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo xidho. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland marka ay maqleen warka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhalfadiibaa intaa leekaatay. Huwantii ka dagaalamaysay magaalada Laascanoodna argagax ayaa ku dhacay. Huwantii cabaad afka waxa ay ka furanaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ballan uu ku qaado uu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu amar buuxa uu ku siiyey, amrayna taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan, in xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo xidho oo lasoo sugo. Xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow qacan biraa lagu qabanaya. Xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo sugaya. Ama huwaney magaalada Laascanood ka ooya ama ha ka ooyina, guryihiina ayaa laydinku imanaya. Magaalada Laascanood ayaa laydinku imanaya. Haddii huwantu ay qorsheynayso inay weeraro gaadmaa ay kusoo qaado ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fadhisiimahooga, markan sida uu sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, huwanta waxaa loogu tegayaa guryahooga ayaa loogu tegayaa. Amar buu bixiyey madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in huwanta dabka la saaro. Markan huwanta dabka xaab ahaan baa loo shidanaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxa ay ku jireen diyaargarow xoogan, oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiisimo waxa ay ka samaysteen goobooyin muhiima ayay fadhiisimo ay ka samaysteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey diyaargarow xoogan, saanad military oo lagu qalabeynayay. De huwanti markan af libaaxun bay ku jirtaa. Dhambiil daba ayaa gacanta loo saaray huwanta. Markan xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis in lasoo sugo. Haddii Soomaaliya iyo Xasan Sheekh ay doonayaan in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku khalkhalgeliyaan magaalada Laascanood, marka qacan bira layskaga qabanaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa hadlay, mar keliyaatana wuu hadlaa. Markuu hadlana go-aanka uu qaato wuu kaga dhabeeyaa. Guryihiina laydinku imanaya huwaney, magaalada Laascanood baa laysku wareysanaya. Horta warkuba wuxuu yaallaa waa magaalada Laascanood buu warkubahe uu yaallaa. Huwaney, ama ooya ama ha ooyina, ama baroorta ama ha barooranina, yaa magaalada Laascanood baa laysku wareysanaya. Bartaas inta layskugu imaado ayaa dabka caadi laysku saaraya. Dabka hee caadaa laysku saaraya. Walaa waxaa ka dhici doonta huwa dambe halkay magaalada Laascanood ka martay baa ka dhici doonta. War intaad isleedihiin Ceergaabo u hub urursada oo weerara, wallaahi Laascanood baa lagu soo maqay. Soomaalida waxay ku maamaadaa: "Ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabin." Waxa soo socda iyo webiga yaa yamaa weyn, waxa soo socda iyo webiga yamaa weyn. Huwantu hadday ogtahay waxa ku soo socda, haf qiyaamaha ku soo socda hadday og tahay huwantu, mabay tidhaahdeenba waxaan weerarayaa Ceergaabo. Afka Ceergaabo waad ka weerari kartaa, laakiinse qacan wallaahi bay ka tahy qacan. Huwaney, Ceergaabo shan haddaad kusoo taagtaa, shan baa laydinku taagayaa. Nimankii casharada bixinayay Ee casharada lama ilaawaanka magaalada Ceerigaabo idinku dhigay ee maalinta cad idinka soo baacsaday way joogaan. Haddaad u baahantihiin casharadiina, dee niman casharada bixinayaana oo kasii intoodii kasii khibrad wanaagsan ayaa jooga magaalada Ceerigaabo. War Ceergaabo igu soo orad maaha. Ceergaabo wax ma waxaad u haysataa magaalada Laascanood afarta buuraad ahayd adigu aad ka telinaysa? Adeer, Ceergaabo ninkii iska lahaaba u haray. Ceergaabo, adeer, ninkii martida ku ahaa wuu ka qaxay. War Ceergaabo igu soo orad maha. Haddaad moodeysaan yaa dhul baantay Ceergaabo inay ugu soo orod tahay, soo yaacadde. Kowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Inta jeeraad Ceergaabo intaad istiraadaan soo weerara, ood haddana weerarka soo qaadaan, ood haddana ku dabargo-aysa, ma isweydiisay kuwii hore halka ay mareen dhul baante? Nimankii uu Garaad Jaamac Garaad Cali usoo diray inamadii yareeraa magaalada Ceerigaabo kuri weerara, halka ay mareen miyaad isweydiisay? Maya. Halkii marka hore kuwii hore ay mareen ayuunbay kuwana ay marayaan. Ceergaabo qacan badbaadi ku jirta. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu amray in xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland qacan bira lagu soo qabto, maadaama aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland uu soo dhow yahay, Somaliland aqoonsigeedii lagu dhawaaqayo. Soomaaliya joog iyo jiifba way diiday. Huwantii waa taa soo juqjuqaynaysa, waa taa hub iyo xoogaa yar soo siinaysa dhaqaalaya Somaliland weerara. Weeraradaasna huwantu wiigaga soo socda ayay soo qaadi doonaan, iyagoo hadhow toola ku andacoon doona ama ku ooyi doona ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa nasoo weeraray. Marka dhirbaaxooyin culus lagu dhufto ee hubka noocyadiisa kala duwan lagu garaaco, huwanta ha lasoo afjaro, huwanta ha lasoo afjaro, dabka ha la saaro, huwanta toos ha loo babiyo. Cashare lama ilaawaana waa in huwanta lagu dhigaa yaa jida hore dagaalka marka ay soo qaadaan, cashar lama ilaawaana oo oonay ka soo kicin. Horta waa in loo dhigaa dhirbaaxooyin culus, waa in lagu dhuftaa. Adeer, xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland baryoto laguma tegayo. Awood military, saanad ciidan ayaa lagu tegaya xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaa Garaad Jaamac Garaad Cali baa waxba lagu weydiinay, walaa Firdhiyaan waxba laga weydiinay, walaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan waxba laga weydiinay. Somaliland waa marka ay markan waa marka ay Somaliland awooddeeda banaankaas ay soo dhigi lahayd. Bal waxaan idiin haya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan yaa ayaan idiin hayaa hadaladoodii. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Cid kastoo isku dayda in Somaliland kusoo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto, inaanu guryahooda ugu tegi doono haddii alla yidhaahdo. Somaliland waxay u diyaar tahay inay qarankeeda difaacdo. Gardarro kaga timaado dalka dibaddiisa, ciidamada qaranka ah ka jawaabaya.
Somaliland. Ciidamada qalabka sida waa tiir dhexaadka jiritaanka ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u taagan yihiin mar kasta iyo goob kasta gudashada waajibaadkooda qaran ee dastuurku u igmaday. Habeen iyo maalin, mar kasta iyo goob kasta joogaan. Dhammaan ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland shuruucda qaranku waxay siiyeen dhowrsanaan, waxaana ka mamnuuca in arrimaha ciidamada kala duwan ay siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshadu ay farageliyaan.
Waa idinka arkaya, waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo amar ku siiyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo soo sugo oo loo soo xidho. Huwantii marka ay maqashay warka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo amarka taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, huwanta dhalfadii baa intaa la ekaatay. Magaaladii Laascanood ahayd ayay huwantii ay ka ooyeysayay ka baryootamaysaa. Magaalada Laascanood maalin dhow qacan biraa lagu qaban doonaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus waxa ay ka wadeen jiida hore ee dagaalka. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiisimo cusub ayay waxay ka samaysteen jiida hore ee dagaalka. Huwanta markan caada dabka lagu siraadaya, nalka daaraa ka dhici doonta, nalka hee Ayaa ka dhici doonta, sida uu sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guryahooga ayaanu ugu tegaynaa huwanta. Yacni waxa uu ka wadaa magaalada Laascanood ayaan ugu tegaynaa yaa huwanta. Huwanta markan godkoogii ayay biyo ugu soo galeen, godkoogii ayay biyo ugu soo galeen. Huwaney, markan dabka caadi ayaa laydinku siraadaya. War Somaliland aqoonsigeeda cid wax yeeli karta oo haba yaraatay horta ma jirto. Walaa huwan baan waxba yeelay, walaa Soomaaliya waxba yeelay, walaa Xasan Sheekh baa waxba yeelayn, walaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan waxba yeelayn. Somaliland aqoonsigeeda adeer banaanka cad buu yaalla. Dagaalo culus baa dhici doona oo laysku hooban doono, yaa oo kirooni reerka u hadhi doono. Dagaaladaas waxay dhici doonaan wiigaga soo socda. Waa laysku hooban doona, qacan ayaa layskula tegi doonaa. Cabaadka huwanta ka dhacda iyo oohinta huwanta ka dhacda horta malayn maysa. Huwanta marka la qabtana wax ka cabaad xun ma jiro, wax ka oohin iyo wax ka baroor xun horta ma jirto. Hadhowna af Ruush ama af gaal ama af Muslim horta miduun ha laydinka helo huwane. Laba mid daaya, waanu cabaadaynaayo iyo waanu soo hanjabaynaa. Marka laydin qabtana sidaad u cabaadaan waanu aragnaa, marka kalena waanu aragnaa sidaad usoo hanjabtaan. Muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intayna muuqaalka muuqaal xigaa ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahee. Fi amaanillah.